Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Xaysimo iyo dhibaato la soo dareysay maalmihii ugu dambeysay. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu ku habsaday ayax guuraya dooxooyinka xoolo-daaqeenka, kaasoo uu dusha kaga yimi ayax guuraya, islamarkaana waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland in gurmad degdeg ah loo soo sameeyo dhanka ayaxa.
Gobolka Xaysimo gebi ahaan waxaa ka jira duruufo. Roobabka horta waa ka degan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 80%. Hase haatee ayaxa ayaa dhibaato weyn kuwa deegaanka, iyadoo dooxooyinkii dadku ay deganaayeen ama kuwii ay dee biyuhu mareen iyo meel allaale meeshii naq lahayd buu ku habsaday. Dhibaatada ugu darani waxa weeyaan, markii hore dagaal baanu ku qaadnay, dagaalkii aanu ku qaadnay daasado la garaaco iyo muxuu ahaa hoon iyo xabado iyo qiiq iyo waxaasoo dhan. Laakiin iminka dhibta uu keenay waxa weeyaan dabadii buu dhulka kula jiraa. Hadda waxa maanta ay iisoo sheegayeen, anugu waxaan ogaa iyadoo doraad baan ka imi, markaa iyadoo waxaan ogaa dee meel walba dooxooyinka o dhan meeshuu ku habsadaba, laakiin wax kaga hadhayaan. Laakiin riboodka maanta aan helaya waxa weeyaan dabadu dhulka gashadayba. Markuu dabada dhulka gashadana xalba male, waa uu ku dhalaabaa la yidhi oo wuxuu ku reebayaa Baashi koronkorada la odhan jiray. Ayaxa isagaa waxaanu uga baahannahay gurmad weyn, cid allaale ciddii ay khusayso, wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka iyo hay-adaha ku shaqada leba. Waxaan leeyahay meeshaa duruuf adag baa ka jirtaa, haddii aan laga hortegina dhib badan ayuu gaadhsiinaya deegaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Sahan TV, Laascaano.